Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya dhacdooyinka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sii wada dadaalkeeda ugu xoogga badan ee ay ku doonayso inay gudaha Kismaayo iyo deegaanadaasi saameyn ku yeelato, kuna la dagaalanto dhinaca Axmed Madoobe, taasoo isugu jirta mid siyaasadeed oo dhaqaaqyo gudaha iyo mid ciidan, iyadoo xoogga la saaray dhinaca Gedo mar kale in iyana la tijaabiyo, Kismaayona mucaaradku ay awood u yeeshaan oo ay ka dhaqaajiyaan hannaan doorasho oo ay raalli ka tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya xaraaradda siyaasadeed ay arrinta Jubbaland yeelanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 habeen ka hor u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed inuu dagaal dhiig ku daato uu ka dhacayo Kismaayo, Axmed Madoobe kaga adkaanayo gudaha deegaankiisa, taasoo loo fasiray in dowladdu si xooggan u qorshaysay qaadidda tallaabooyin ay doonayso inay kaga hortagto 25ka bishan madaxtooyada Jubbaland ay doorasho gelayso. Maxaa dhacay maanta?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arrinimadii hore ee saaka, iska horimaad kooban oo dhimasho hal qof iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay Kismaayo, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid a senatarada dowladda federaaliga ee ku sugnaa magaaladaas, kaasoo isla maanta dhinaca mucaaradka qaarkood ay sheegeen inay madaxweyne u doorteen. Hadallayeen u hadlay booliiska Jubbaland waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ficiladan ka dhacaya Kismaayo abaabushay, iyadoo doonaysa inay nabadgelyada ku burburiso, ayna ka hortageen iskudaygaas oo uu sheegay inuu fashilmay. Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ka madax bannaan, waxay sheegayaan in dowladda federaalku dadaal badan gelinayso inay Axmed Madoobe kaga adkaato gudaha magaalada Kismaayo oo ay uga furto dhinacyo hubaysan oo xukunkiisa diida, taasoo ay ka dhalan karaan dagaallo la mida kuwii dhacay 2013kii. Inkasta oo ay xubno kala duwan sheegayaan inuusan wakhtigu xilligaasi la mid ahayn, dhinaca Axmed Madoobena wakhtigan uu xilligan ka xoogood badan yahay. Gedo oo laga celiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa Villa Soomaaliya markii labaad oo diyaarad militari watay. Gobolka Gedo waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee ay ku dagaalamayaan hadda dowladda federaaliga iyo Jubbaland, inkastoo ay dadka deegaanku taageersan yihiin badankood hadda dhinaca Axmed Madoobe oo ay sannado ka hor ka soo hor jeesteen, haddana ilduufka ugu weyn ee ay ku dhaceen madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaanadan ka soo jeeda, gaar ahaan Jubbaland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo arkaa in bilowga imaanshahooda xukunka ay dadaal badan geliyeen in Gedo gacanta Axmed Madoobe lagu celiyo, dhammaan laga qaado ciidamada dowladda federaaliga si loogu sahlo Jubbaland inteedu ay ka hirgasho, iyadoo loo tiirinayo in dadka deegaanku hayb ahaan la wadaageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse dowladda federaalka ayaa hadda isku dayeysa inay gobolkaas ka dhigto marin ay u sii marto si ay ula dagaalantay Axmed Madoobe, balse dadka deegaanka ee ugu badan ayaa hadda ka gaabsaday inay dhinacyada hardamaya dhinaca Villa Soomaaliya safkeeda ka galaan. Maalmo ka hor saraakiil ciidan oo laga diray Villa Soomaaliya oo 6 xubnooda ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Doolow, waxaana dib loogu tarxiilay Muqdisho markii ciidanka Itoobiya oo haysta amarka Kismaayo diideen inay u gudbaan dhinaca Afmadow, taasoo muujisay in aaggan dowladda looga gacan sarreeyey. Diyaarad nooca militariga ee helikabtarta ayay dowladda federaalku maanta saartay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada madaxda sare iyo qaar ka mida guddoonkii gobolka Gedo oo maalmihii u dambeeyey lagu hayay Muqdisho, laakiin garoonka Garbaharre ayaa loo diiday oo iyana laga ceshay, taasoo muujisay in Jubbaland ay ku awood badatay aagganna. Ciidanka Itoobiya ee garoonkan amnigiisa gacanta ku haya ayaa u sheegay mas-uuliyiinta diyaaraddan saarnaa in amnigooda aysan damaanad qaadi karin, ayna ka baaqsaan ay garoonka ku degaan, waxaana xubnahan dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gobolka Gedo ay la wareegtay dowladda Itoobiya oo dhammaan gegida diyaaradaha iyadoo ay gacanta ku hayso. Taas waxaa loo arkay in ahayd xadgudub weyn oo caalami ah oo dowladda Itoobiya ay ku kacday, inkasta oo ciidankeedu ay weli ka tirsan yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda federaaliga oo mucaaradkii ku sugnaa Kismaayo kala qaybisay, garab ka midana ku qasabtay in hal maalin gudaheed ay doortaan xildhibaano, guddoon baarlamaan ilaa iyo madaxweyne. Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay dadaalkeeda oo dhan isugu geysay in Kismaayo ay ka soo baxaan natiijo doorasho oo ka timaada garabka mucaaradka, waxayna si gaara u bari taartay Senator Iyaas Bedel Gaboose oo ay la doonaysay inay u noqonsato madaxweynaha Jubbaland. Ilyaas waxay jif hoosaad ka soo wada jeedaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, sidaa 3 hameen ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay saaxiibadiisa, waxaa isla maanta Kismaayo garabka Gaboose ay kaga dhawaaqeen xildhibaano, guddoon baarlamaan iyo madaxweynenimo loo doortay Senator Ilyas, taasoo muujisay in dowladda federaalku ay ku dhacday god siyaasadeed oo aysan sahal uga soo bixi karin. Xubno ka mid a dhinaca dowladda oo ay la hadashay Gaylan Media waxay sheegeen in tallaabadan u qaadeen sabab la xiriirta inay ka hor dhacaan doorashada 25-ka Nofembar, ayna wakhti gelinayaan aqoonsiga dhinaca Gaboose. Laakiin dhaawac kale oo qorshahan halakeeya waa in xubnihii mucaaradka ugu muhiimsanaa ee haystay kaarka ah inay mucaarad isbaldoona yihiin ay sheegaan inaysan aqoonsanayn isdoorashada Gaboose, ayna ka soo horjeedaan. Tan waa dhaawac weyn oo mashruuca dowladda gaaray, dhinaca Axmedoobena libin u noqon karaa. Villa Soomaaliya waxay ku dhacday dabin ay ka digaysay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
In madaxtooyada Soomaaliya sheegto inay diidan tahay doorasho hal dhinac maamulo oo Kismaayo ka dhacda, Axmedoobena lagu doorto, iyana ay dhaqaale ku bixiso in gudaha mucaaradka Kismaayo ku sugnaa ay kala dhawaysato oo khilaaf dhex dhigto, u qaban weydana ugu yaraan tartan la qurxiyey 2 saac wax ka yarna ku dhista baarlamaan, guddoon ilaa madaxweyne, waxaa loo arkaa inaysan diidanayn sharci darro ee ay sadbursi iyo doonis bilaa tartana ay laftarkeedu doonayso, taasoo ay maanta muujisay habdhaqankii mucaaradka qaarkood ay ka qeeladhaamiyeen. Xubnaha madasha isbeddeldoon nabada oo ka dhaca Jubbaland baadi goobayay oo ay qaarkood la hadleen saxaafadda gudaha waxay ku eedeeyeen dowladda federaaliga ayna ka soo horjeeday dowladda federaalku isbeddel ka dhaca Jubbaland oo lagu tartamo, beddelkeedana ay baadi goobaysay cidda ay wataan inay timaado. Waa aad culus oo si fudud u qabanaysa dowladda federaaliga, maadaama dhinaca mucaaradku ay haysteen shahaadada rasmiga ee mucaaradnimo, in iyaga ay ka cawdaan Villa Soomaaliya waxaa loo arkaa waxaan sahlahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuusan wax dheeraada iyo cusboonaysiina ku samayn qorshihiisii iyo ficiladii iyo aragtiyuhu Jubbaland ka qabay 2013-kii oo isla intii hadda adeegsanayo. Inta ugu badan siyaasiyiinta mucaaradka isbeddel doonka ee doonaya kursiga inay ka ritaan dhinaca Axmed Madoobe waxay maanta shaaciyeen in gebi ahaanba hanaankoodii ay ku doonayeen isbeddelka ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka hor timid, kana weecatay jidkii ay ku socdeen. Tani maaha eedayn sahlan oo dowladda federaaliga ahi waxay ku tahay wejigabixii ugu weynaa ee ay galkan kala kulantay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku cadaadinaysay dhinaca beesha caalamka inay qaadacaan natiijo kasta oo ka timaada magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, xubnaha guddoonka ee ay sheegeen dhinaca kalena ay ku doorteen magaalada Kismaayo, mid ka mid a ayaa beeniyey in xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay, taasoo muujinaysa in isla dhinacyadii la doortay ay hadda laftirkoodu eedo kala duwan jeedinayaan kana baxsanayaan xilalka la sheegay in maanta loo doortay. Keliyana ay isbedeleen magacyada dhinacyada xilligaasi la kala jiray labada daraf, safka Xasan Sheikhna ay ku jiraan saddex ka mid ah xubnihii dhanka Axmed Madoobe wakhtigaas jiray. Maxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maxay dan oo dowladda federaalku ka leedahay isdoorashada Eliyaas Gaboose? Sidaan hore u sheegnay, dowladda federaalka ayaa doonaysa in muddo xileed 2 sano ay u aqoonsata madaxweynenimo Eliyaas Gaboose, la fariisiyey shirka madasha wadatashiga ee soo wajahan, halkaana uu ku oggolaado qorshaha dowladda ee doorashooyin toos ah, iyadoo xataa haddii laga saaro Kismaayo doonaysa inuu saldhigta Muqdisho. Inay hirgeli karta iyo in kale wakhtiga ayaa caddayn doonaa. Axmedoobe oo loo daneeyey in dowladda federaalku ay kala qaybisa madasha isbeldadoonka ahayd ee fadhigeedu ahaa Kismaayo, dhaqaale gaara siisa xubno baarlamaanka 11aad ka tirsan, hanaan doorasho oo ay raalli ka tahay uu ku soo baxo Senator Eliyaas Gaboose, hal maalin lagu soo xulo xildhibaano, lagu doorto guddoon baarlamaan ilaa madaxweyne, waxaa loo arkaa mid ay ku sii xoojinayaan doodda dhinaca Axmedoobe taalle ah in dowladda federaalku ay doonayso faragelin iyo inay maamulkan la dagaalanto oo aysan doorasho diyaar u ahayn, taas oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka baaqsan kartay. Ugu dambayn, sidoo kale waxay safka Axmed Madoobe maanta dowladda federaalku ku dareen siyaasiyiin iyo waxgalad kala duwan oo ka soo jeeday deegaanadan, horena uga soo horjeeday qorshaha Axmed Madoobe, balse hadda sheegaya inay arkayaan in dhabbaha madaxtooyada Soomaaliya qaadata uu yahay mid burbur iyo kala dambayn la'aan abuuraya, dowlad goboleedkana meesha ka saaraya, iyadoo dowladdu doonayso in dowlad goboleedkanu ay u aragto inuu halis ku yahay ay jidkii duminta aaday, taasna aysan raalli ka noqon karin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.